Magaalada Hargeysa ayaa waxaa tababar lagu soo xidhay islamarkaasina lagu dhaariyey 220 ka mid noqon doona shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ka howlgeli doona diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana xidhitaanka tababarkaasi islamarkaasina lagu dhaarinayay shaqaalahaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Maalintii saddexaad ee tababarka ah, maalintii ugu dambeysay ee aynu soo gunaanadaynina ah, waxaan filayaa casharadii iyo duruustii ku saabsanayd shaqada aynu qaranka u qaban doonno inaad weelayseen, sida ugu habboon inaad u weelayseen ayaanu filayna. Waxaa haddaba imika inoo yaalla, imika waxaa laydiin diri doonaa goobihii lodka ugu horeeya ayaa labadii iyo barka la diri doonaa oo gobolladii ay ka shaqaynayeen loo diri doonaa. Waxaa lodadka kalena waxaa lagu qori doonaa ama tiimka kale waxaa lagu qori doonaa goobahoodii ay ka shaqaynayeen. Sidaa waxaa laydinka baahan yahay aqoonta aad barateen, aqoontiina kale, maadaama jaamiciyiin tihiin, maadaama dad khibrad la tihiin, inta ugu badan supervisorada aanu tababarka loo sameynayay waa tiimkii ka soo shaqeeyey diiwaangelintii iyo doorashadii hore. Markaa khibrad iyo waayo aragnimo badan bay leeyihin, waana aqoon-yahan. Aqoontiinaas iyo taa laydiin sheegay iyo inaad isla kaashataan oo goobaha ama maxaa la idhaahdaa diiwaangelinta aynu samaynayno sida ugu quruxda badan aad ka soo baxdaan. Kolley dardaaranka ugu badan waxaa idin siin doona komishineerka iyo guddoomiyaha jaamacadda inala jooga. Waxaa loo baahan yahay dadkaad u shaqaynaysaan ee aynu u tegaynin, goobaha ugu tegayno, sida ugu wanaagsan inaynu ugu adeegno, inaynu ugu shaqayno. Dad kala duwan, kala dabeecad duwan, kala duruuf duwan, kala aqoon duwan, kala gobolayo goola duwan ayaad u tegi doontaan.
Imika markaa waxaa laydinka baahan yahay, kule waxaad tegaysaan degmooyin iyo goobo cusub oo weligaa laga yaaba inay ku cusubtay. Horta waa barasho oo Soomaalida laga jiray bartiya qaab bariga kordho. Haddaad halkan joogto way taagan tahay, wax ku kordhaya ma jiraan. Kaa wadanka degmo degmo iyo gobol gobol iyo tuulo tuulo waa inaad barataa ood meel kasta istaagta aragtaa. Taas wax badan bay kordh ood meel walba saaxiiba ku leedahay. Waayo hawshan maanta aynu baxayna haddaba waxaa lagaga baahaya, saa laydin sheegay, daacadnimo. Inaad daacad tahay, wax kasta waa lagu dayaa. Markaad halkaa tagto, lacag baa lagu keenaya, kaaba qabiil baa lagu keenaya, isku reerbayl baa lagu keenaya, xisbigeena soo saar baa lagu keenaya, wax walba lagu keenaya. Wax walba lagu keenayna adiga sharciga commissionku kuu dhigay waad raacdo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay Komishaneer Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana uu halkaasi kula dardaarmay ardayda iyagu ka mid noqon doono shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaynu maanta xidhanaynaa tababarkii inoo socday 3da maalmood, tababarkaasoo ay ku jireen laba tiim, tiim supervisor ah iyo tiimkii operatorada ahaa. Operatorada guud ahaan waxaa lagu tababarayay waxaan ka qaadanay Jaamacadda Hargeysa, tiradoodu 88 bay ahayd. Operatoradaasina waxay ka shaqayn doonaan guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Supervisorada la tababaray oo 270-na iyagu waxay kala tegi doonaan, haddii laha yidhaahdo, gobollada dalkay kala tegi doonaan. Qaarna Maroodi Jeex bay joogi doonaan, qaarna gobollada bay tegi doonaan. Specially waxay tababaray waxay tegi doontaa gobollada bariga, haddii laha yidhaahdo. Waxaana la rari doonaa maanta gelinka dambe, haddii ala yidhaahdo, loo rari doonaa dhinaca gobollada bariga. Dardaaranka anigu aan dardaarmayaa waxaa weeye oo keliya, horta marka u horeysa kitaabka Ilaahay baa laydin marinayaa sida naloo mariyey. Horta Ilaahay ka cabsada oo kitaabka, maadaama aynu nahay dad islaama, sidii laydin mariyey xaqu iyo xuquuqda uu leeyahay iyo muslimadeenna inta dunya la noolaan doonaa waa yartahay. Horta taa Ilaahay dembi ha ka geyne, kitaabka mar walba laydin mariyey ama laydin marinayo niyadda ku hayo oo naara ku mutaysanina. Marka labaad waxaan kula dardaarmayaa, waxaad ku shaqayn doontaan dadkeennii oo nooc walba leh, kuwa indhala, kuwa dhegala, kuwa culus, kuwa waayeela, kuwa dhallinyaro ah, bulshooyinkii reer Somaliland oo nooc walba isugu jirta baad u shaqayn doontaan. Cid walba ixtiraamka ay leedahay iyo respectiga ay mudan tahay kula shaqeeya oo waxaad noqotaan u adeegayaal dhab ah oo u adeegaya dadkoodii iyo bulshadoodii.
Dardaarankaan siinayaa kaasina kaa weeye. Kan kaleeto waxaad kala tegi doontaan, gaar ahaan supervisoradu, gobolladeenii oo runtii kala duwan oo cimilo ahaan kala duwan, kala fog, lagaba yaabaa inay tagaan rag aan weligoodba gobollada arag. Waxaad keliya taana ka qaadanaysaa gobolka gurigaaga iyo gobolladeennu inay isku mid yihiin, waxbana aynaan dareemi doonin. Taana niyadda khayr u sheego haysan in qofka maanta la yidhaahdo Sanaag baa lagu qoray ama Sool baa lagugu qoray.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.